Biidnillaahi kariim. Anuu siyaasadda kama hadlaayo, madaxweynena ma duraayo, cidna ma duraayo. Maanta waa maalintiinii, idinkaa maanta aan idiin taaganahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina maanta joogtaa, maanta markaad qalinjabisaan, waxaa himiladiina koowaad ay tahay: sideebaan shaqo u helaa? Xaggeen shaqo u doontaa? Waxaa laga yaabaa in badani inay markay albaabka shaqadoonka ay garaacaan inay waayaan. Waxaa laga yaabaa inay iska yara niyadjabaan oo laakiin ay yidhaahaan, "Wait, talabaad baan haddana eegaya." Taana waxaa laga yaabaa in albaabkeeda lagaa soo xiro. Ta saddexaad baa laga yaabaa inaad eegto, taana laftarkeeda waxaa laga yaabaa inaad weydo. Maaha maxaa ahayd shaqada waayideeda aad waayeysid. Waxa meesha xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan, miyaad niyad jabaysaa oo dabeetana waxaad odhanaysaa, "Shaqada waan waaye, waddankan waxba kama jiro, waan dhoofayaa oo meelo kalaan ka doonanaya"? Mise waxaad samaynaysaa sida laydinka baahan yahay, uu waddankiinu idinka baahan yahay, oo hooyadii idinku soo tacabtay idinka baahan tahay, oo aabbihii idinka soo tabcay uu idinka baahan yahay, inaad dul qaadataan, inaad maxay aad tirahaan, "I will achieve what I want to achieve if I am patient." Haddaad noqotid qof samra, waayo samir baa loo baahan yahay. Haddaad tahay aad noqotid qof adag oo himiladeeda ama himiladiisa aanad kaga caajisin ama ka niyad jabin one ama two albaaba laydinka soo xidho, waxaad ogaataa Ilaahay baa idiin maqan. Maalintii aad calooshay ku ballan qaaday waxaad cuni lahaydeen, waxaad cabbi lahaydeen iyo meeshaad mari lahaydeen. Ilaahay baa idiin maqane. Miyaad niyad jabaysaa? Bal i dhegaysiiya, miyaad niyad jabaysaa? Sow maa adkaysiga gacanta kuma qabsanaysaan? Sow ma aaminaysaan dalkiina iyo dadkiina? Miyaad isleedihiin meel baa ka wanaagsan? May, may baan ku leeyahay. Imise carruur baad aragteen oo soo noqday oo waddankooda maanta ku soo noqday? Soo milyaneer maad arkin? Maxaa soo celiyey? Waxa soo celiyey waxa weeyaan, meel aanan dalkaaga ahayn wax kuma noqonaysid. Wax alla waxaad ku noqonaysaa ma jirto. Hablaha maanta quruxda badan ee halkaa fadhiya, hooyo, soo qurux badnaanaysaan markaad guri ajanabiya oo laydinku yidhaaha maalin kastaba, "War cagaha dhulka nooga